Aafeeyeen Geeska Afrika ee ku sugan deegaanka Dadaab ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta si rasmi ah ula kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Kenya, Raila Odinga. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Cilmi.
Kulankan uu ra-iisul wasaaraha dalka Kenya Mr Raila Odinga ku qaabilay xafiiskiisa wafdigii abaaraha ee ka socday Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa waxaa ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Faarax Macalin. Wafdiga waxa uu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha safarkoodii Kenya iyo deeqdii ay kasoo qaybiyeen xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya.
Baaqa waan ka jawaabay, laakiin waxba kama jawaabin, laakiin symbolic bay tahay, waana arrin runtii aan oran karo mas-uuliyadda aan qaadnay ka international community oo ka qayb qaadanayna, dowlad ahaan mas-uuliyad ka qaatay inaan dadka Soomaalida walaalaha ka qayb qaadano.
Wafdiga waxay u gudbiyeen Mr Odinga salaan ay uga siiyeen madaxweynaha Somaliland iyo shacabka reer Somaliland.
Intaa kadib kolley waa mar labaad waxaanu ku salaamayna war salaan kaga sidna madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Shiilaawi, salaantiisii tii shacbiga taayadii ama ka wakiila guddiga iyo delegateska waan leen mar labaad waan ku salaamayna.
Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa ka hadlay xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeya labada dal. Ugu dambayntii wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa uga mahad celiyey dowladda Kenya sidii ay ugala shaqeeyeen qaybintii kaalmadii ay ka soo ururiyeen shacabka iyo dowladda Somaliland.
Dowladda Kenya iyo mas-uuliyiinteeda Faarax ugu horeeyana runtii haddii aanay macaawinin wax badan inoo suurtagalay inaan dadkii u baxnaa aan gacanta ka gelino.
Dhanka kale ra-iisul wasaaraha dowladda Kenya Mr Odinga ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda Somaliland kaalmada ay u qaybiyeen walaalahooda baahan ee Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga. Waxaa kale ra-iisul wasaaraha dalka Kenya uu Somaliland ku ammaanay horumarka ay waqtiga gaaban ku gaartay sida ganacsiga, dhismaha iyo isgaarsiinta. Ra-iisul wasaaraha Kenya ayaa waxa uu ku dheeraaday saaxiibtinimadii ka dhexaysay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ra-iisul wasaaraha aabihii. Ugu dambayntii Mr Odinga waxa uu qiray in Somaliland ay u qalanto inay madax banaani hesho.
Yes, we also very grateful for the gesture that you have made in helping our people who have been afflicted with drought and famine, as well as the refugees who have come across the border in search of shelter and food as a result of the crisis which is facing the whole of the Horn of Africa right now. We know the situation. We are also affected like the other countries. This is really a demonstration of brotherhood, that we also share whatever little that is available right now. And in my view, and this is just my view, we will be signing the nation.
Wafdigan Somaliland ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Kenya waxa ay la kulmeen wufuud badan oo ka tirsan beesha caalamka iyo kuwa dalka Kenya. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Nairobi.